Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 5ta bisha Ramadaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Isniin ay soo galaysa, waana 22ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna fiidnimo caawa waxaa ka mid ah hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei caawa waa uu dardaarmay. Waxa uuna sheegay dadka isaga bedeli doono haddii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo la filayo saacadaha soo socda uu qarxo, haddii isaga uu ku dhinto ciddii bedelaysa. Macnaheedu waxa ay tahay Iiraan waxay isku diyaarisay dagaal ballaaran. Hogaamiyaasha Iiraan waxaa la diyaariyey dadka bedeli lahaa, saraakiisha dagaalka, haddii midi uu dhinto midkii bedeli lahaa, si aysan howsha u istaagin. Qodobkaa oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah telefishinka laga leeyahay dalka Ruushka caawa waxa uu sii daayay muuqaal yaab leh oo aan idinla wadaagi doono. Iiraan waxa ay riday caawa gantaal halis ah, goob halisa ay ka riday. Maxay tahay sababta? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Xilli wadahadaladii Maraykanka ee Iiraan ay ka furmayaan dalka Switzerland, magaalada Jeneefa, wareeggii saddexaad wadahadalada, Maraykankana wuxuu u qabtay Iiraan 48 saac inay hubka nukliyeerka inay ka tanaasulaysa iyo gantaalada halista ah ay sheegto oo ay ballanqaado, haddii kale weerarka inuu qaadayo. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa mid ka mid a wadaadada dacwada ku jiro oo hadal argagax leh baraha bulshada ku baafiyey ama ku maart soo dhigay. Ninkani magaciisa waxaa la Sheekh Aadan Kuusow. Wuxuu u gafay dumarka Soomaaliyeed. Qofka daaciga ee diinta ka shaqaynaya ama dadka raba inuu wanaagga gaarsiiyo, hadallada aan idinla wadaagayo kale dadka muslimiinta ah inuu u isticmaalo sax maahan. Fariintan waxaan rabaa inaad wadaadka gaarsiiso, isagii cid walba oo la mid ah oo dumarka Soomaaliyeed u gafa ama hooyo Soomaaliyeed u gafa, waa inuu raaligelin ka bixiya, Ilaahayna uga baqaa. Dacwadu ma ahan gaf dadeed. Waanu isla eegi doonaa hadalka iyo waxa uu ku hadlay ninka odayga ah. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Xisbullah oo caawa bannaanka soo istaagtay. Waxay leedahay wax aan ka ahayn inaan isdifaacno nooma harin. Sababtu maxay tahay? Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Hogaamiyaha Iiraaniyiinta Cali Khamenei caawa waxa uu ku dhawaaqay in Iiraan ay galaysa dagaal ay diyaar u tahay oo lagu qasbay. Waxa uu liiska magacaabay oo uu sheegay haddii lagu dilo dagaalka Maraykanka Iiraan inaysan Iiraaniyiintu dhutin doonin isagii cid walba oo la dilo. Macnaheeduna uu sheegay haddii dagaal la galo inay diyaar u yihiin hogaamiyaasha inay ku dhintaan. Waxa uu yidhi dadka reer Iiraan kama baqaan geerida. Waxa uu sheegay haddii isaga la dilo inuu bedelayo cidda hogaamiyaha Iiraan noqonaysa dhanka arrimaha diinta iyo go'aamada masiiriga inuu yahay Cali Larjaniy oo ah la taliyihiisa dhanka amniga. Waa nin si weyn Iiraaniyiintu ugu kalsoon yihiin. Waa nin Cali Khamenei aada ugu dhow, waa ninay aada iskugu dhow yihiin, wax badanna kala socda siyaasadda arrimaha diinta Iiraan, wax badan ka og. Waxaa weliba la magacaabay rag badan oo bedelaya haddii xitaa Cali Larjani la dilo. Waa la sii soconayaa, ilaa iyo 10 qof ayaa la magacaabay oo sii soconaysa. Dhinaca kale, hogaamiyaasha dagaalka, saraakiisha, generaalada ayaa waxaa la magacaabay ilaa iyo ugu yaraan 50 isi sii bedelayso. Macnaheedu waxay u garteen khubarada dagaalka in Iiraan dagaalkan ay u jilbijabsatay oo ay waxba reebanaynin. Xilliga Iiraan ay magacaabaysa ciddii bedeli lahayd qof walba oo dagaalka uga geeriyooda haddii ay dhacdo, waxaa iyana dhanka kale Maraykanka Iiraan ay ku ballansan yihiin magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland, iyadoo kulankii saddexaad ee wadahadallada arrimaha nukliyeerka dalka Iiraan loo fadhiisanaya maalinta Jimcaha ah. Laakiin Maraykanka waxa uu ku xidhay shuruud Iiraan. Waxa uu sheegay wadahadalku inuusan macno samayn doonin haddii Iiraaniyiintu ay imaan doonin Jimcaha iyagoo hoggaansan oo diyaar u ah.
Inay isu soo dhiibaan oo ay ballanqaadaan inay nuclearka ka tanaasulayaan, sidoo kalena gantaalada riddada dheer ay soo dhiibayaan. Iiraaniyiintu waxay sheegeen taasi inaysan gorgortan lahayn, gantaalada riddada dheer nidaamkooda difaaca inuusan wax gorgortana gelaynin. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay inay marnaba cidna weydiin doonin waxa iyadu gorgortan u taqaano iyo waxa ay ka gorgortamayso, tanaasulkeeda iyo waxa aysan ka tanaasulaynin. Dhinaca kale, war caawa warbaahinta ay si weyn u faafisay, waxaa hadlay mid ka mid a saraakiisha CIA da soo maray kuwoodii ugu magaca weynaa. Waxa uuna sheegay in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu yahay mid aan baaqanaynin. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu u diyaar garoobay dagaal Iiraan uu la galo. Madaxan horey uga ahaa CIA da xubin firfircoon waxa uu leeyahay, marka la eego sida Maraykanka ay u dhaqmeen iyo wararka hoose oo la helayo, Maraykanka dagaalkan sinaba ugama baaqanayo. Waxaa ka go-an Iiraan in la duqeeyo, waana sababta baa laleeyahay Maraykanku ugu qabtay Iiraan 48 saac gudahooda inay tanaasul u keenaan. Jimcaha waa maalinta ay wada hadli doonaan. Jimcahana waxaa ka dhiman Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, 4 ilaa iyo 5 cishaa ka dhiman. 4 cishaada kadib ayaa ka dhiman. 48 saacna Iiraana loo qabtay. Goormaa marka ay wada hadlayaan? Goormay Iiraan iyo Maraykan wada fadhiisanayaan? Xitaa haddii berri la dhaho wadahadallada berri laga dhigo ama berri damba laga dhigo, Maraykanku waxay leeyihiin khubaradu diyaar uma ahan wax wadahadala. Shuruudda keliya Iiraan lagula hadlayo wadahadallada soo socdo ee maalmaha soo socda dhacaya waa in Iiraan oo hoggaansan oo hubkeedii ka tanaasulaysa ay keentaa. Iiraaniyiintuna waxay u diyaar garoobeen dagaal marka la eego inay dhigeen gantaalo halis ah Ciraaq agteeda, inay dhinacan iyo xeebaha Carbeed ay gantaallo ku jeediyeen. Iiraaniyiintu waxba ma reebanayaan ayaa la leeyahay. Caawa iyo habeenadan Bariga Dhexe xiisadeedu way kacsan tahay. Aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Intaynu u gudbin TV-ga Ruushka oo aan caawa idinkaga haya muuqaal yaable uu sii daayey. Waxaa la sii daayey gantaal halis ah oo caawa Iiraan ay tuurtay. Meesha ay ku tuurtay iyo gantaalkan walwal cusub iyo dagaalka iyuu dadejinaya ayaa la leeyahay. Xisbullahna waan idiin hayaa, laakiin aan ku hormaro Sheekh Aadan Kuusow oo maaragtay hadal yaab leh isticmaalay oo hadalhayn weyn dhaliyey. Sheekhan waxa uu ka mid yahay dadka dacwada ka wada baraha bulshada, laakiin hadalladiisa baraha bulshada maalmahan uu aad ku isticmaalay waa la buunbuuniyey. Rag baa buunbuuniyey, dad baa mashquuliyey. Marka aad soo gasho baraha bulshada, cudur baa kugu dhacay oo ah in hadalkaaga la buunbuuninayo, mararka qaar meel aadan jirin lagu geynayo. Sheekhan dumarku aad u radin jiray, dumarku dhowr jeer maaragtay hadalla aan u qalmin u isticmaalay, laakiin marka hore waxaa loo qaatay waane inay tahay, sixid inay tahay, canaan inay tahay. Laakiin hadda waxay gaartay heer xadkii uu dhaafo, uu dumarkii uu ku xadgudbo. Dhowr jeer wuxuu sheegay dumarka in la garaaco oo la tumo. Waayahay, Qur'aanka sidii uu isaga uga hadlay ugama hadlin dumar in la garaaco, diintana ugama hadlin dumar in sidaa loo garaaco, in dumarka inta lasoo qaado la iska tunto sida xoolihii ama sida carruur dumar in la tumo meel ay ku bannaan tahay ma lahan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligiis uma gacan qaadin. Qur'aankana ul inta lasoo qaado dumarka la dhangadeeye ama dhagaha ama gacan loo qaado kamuu hadlin. Waa Qur'aanka meesha looga hadlay dumarka waraajintooda iyo hagaajintooda inta oo dhanba nusuustay ku caddahay. Waxaasoo dhan wax ka daran buu caawa la yimid. Siduu uu loo socday hadda wuxuu la yimid hadal dhahaya dumarkaan u ducaynayaa buu yidhi. Siduu ugu ducaynaya dumarka ayuu gabdhaha waaweyn ama dumarka weynaaday, waa gabadhaadoo weynaatay, waa hooyadaa weynaatay, waa xaaskaagu weynaatay, waa dadkii muslimiinta gabdhahoodiioo weynaaday ayuu wuxuu leeyay in la baabi'iya ahayd. Hadalkaas waa hadal gaf ah, waa hadal dulmi ah, waa hadal weliba edabdarro ah oo xadgudub ah oo khatar ah qof muslim inuu isticmaalo. Hadalkan ka hadlay isaga xitaa shakhsiyan uma aflagaadeynan. Hadalkaas waa hadal gaf ah oo khalad ah oo dulmi ah. Hooyadiisay isku habboonayn, gabadha muslimadday isku habboonayn, hooyaday isku habboonayn, hooyadaa isku habboonayn inuu dhaho dumarka hala tumo, dumarka hala tumo yaan odhan, inuu dhaho dumarka in la diliyay ahayd, in la dilo, in la baabi'iyay ahayd buu leeyahay. Bal ila dhegey.
Gabdhaha Ilaahu noo toosi. Ilaahu habreyda kuwa cajuusayooyinkan Ilaahu iska toosi. Cajuuso qaabiliin waa kuwa in la laayaa fiicneeda. Ilaahayow noo toosi. Indhaha indhahay taagahayaan haweenka, Ilaahu indhahood hoos u celi. Marka
Waay, Ninkan odaygaa, sheekhan, kelmaddaas buu isticmaalay, in la laayee ahayd. Waa hadal fawdo ah oo qof culamaa inuu ka imaado aysan ahayn. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma, dadka in xikmad loogu yeero Ilaahayna amray. Ilaahay meelna kuma oranin dadka inay isdhibaateeyaan ugu yeero. Waquuluu linnaasi xusna, dadka si fiicanna ula hadashaa laguu sheegay. Meelna Qur-aanka kuma arkaysid in wax la caayo. Bal qofka daacigaa dadku wuxuu faraa khayrka, wanaagga, hadalka wanaagsan buu faraa. Laakiin in dumar la caayo, in dumar loo gafo, hadal daaci ma ahan, hadal culimana ma ahan. Sheekha waa rajaynayaa inaad fariintan gaarsiisaan, isagana Ilaahay uu uga boqo, dumarka Soomaaliyeedna uu raaligelin siiyo, waalidkiisa walaalihiisna ay ka mid yihiin. Hadalkaas waa gaf. Dadka aad rabto inaad wax u sheegto dumar baa ku jiro. Dadka aad rabto inaad Ilaahay xasuus dumar baa ku jiro. Bal waxaa jira kuwa raba dumarka inay fasaadiyaan oo dariiqa u taagan oo hadalkaa kala jarjaraya oo ka dhigay culimadoo dhan inay sidaan yihiin, culimadoo dhan sidan bay u hadlaan bay leeyihiin, Wahaabiye bay dhahayaan. Xitaa suufi ahaado, wuxuu raba ahaado, qofkii Ilaahay diintiis ka hadla wahaabiyada saan waaye bay leeyihiin. Adigana inaad dumarkii Soomaaliyeed aad u gafto, weliba in la dilo aad u rajayso, waa hadal adiga aan kuu qalmin, magaca culimo aan u qalmin, dacwada aan u qalmin. Ilaahay uga baq, waa bil Ramadaan, gabdhaha muslimaadka raaligelin siiya. Hadallada gefkaa social media aad soo dhigaysana Ilaahay uga baq. Dad kaa cilmi badan, kaa caqli badan, kaa fahmad badan, inta aad ogtahay ka badan og baa ku dhegaysanaya. Rabbigaa uga xisho waxaad ku hadlayso. Waan rajaynaya inaad fariintaa gaarsiin doontaan. Intaynu u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, saaxiibada qiimiga low, aynu ku yaraakan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Telefishinka laga leeyahay dalka Ruushka ayaa caawa soo bandhigay muuqaal yaab leh. Gantaal halis ah iyo Iiraan caawa tijaabisay, gantaal aan nuuciisa la arkin oo la leeyahay macnaha magaalooyin dhan buu burburin karaa. Weliba meesha ay ku tijaabisaa meel yaab la ah, Hormuus ayaa.